Madaxdu ay aqbalaan inayna arkaan naftirkeeda howl sahlan maahayn oo shaqooyin badan baa u yaallay, marka taasaa keentay in la soo yareeyo. Marka waad mahadsantihiin, message-kiinana runtii aad buu u dhacay. Horta dastuurkeenna qodobka 11aad si cad buu u qeexayaayo, awood uu ragga gaar u siiyey ma jirto. Ragga iyo dumarkaba awooddu waa u siman yihiin, iyagoona midab iyo qabiil iyo waa tiro badan yahay. Xaliimana si fiican u akhriso, way og tahay. Marka wax gaaroo ragga la siiyey ma jiro. Mushkiladda hadday dhaqanka ka jirto, ragga halka jooga ma aha ragga waxaa sameeyey. Marka waa wax guud oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Marka waan qabaa in dagaalka iyo kala sooca iyuu naga kharaaraanoo xumaane waxa naga wada maqan aan wada raadinno. Haddii 2012kii aad qirteen in 30 nila ogolaaday, maantana 24 aad maraysaan, dee waa wax weyn, shood dheer baa gaarteen. Marka anu waan qabaa in la moderate gareeyo oo habka wax loo raadiyo. Way isnaqaanaa hadda, waxba kala qarsan mayne. Intii mashaariicda iyo projectiyada hay'adaha laga saaro, dee inaa wax qabataan dalka dan baa ugu jirta. Dad badan oo soo shaqeeya halka fadhiyo oo runtii maaragtay Sahare iyo muddo aan yaraynay shaqaynaysay oo dee dalka waa dadka waa is yaqaanaayey iyo Xaliimo iyo waa dadka waa la soo shaqeeyey. Marna Soomaali gabdhaha xaqraad kuma haysan inta aan annaga ognahay. Marka waan rajaynayaa inaan annaga ruuxaddeenna usluubka bedelno. Haddii dagaal la noqdo, dee rag waa inaga xog waaweyn yihiinoo khatar baa gelaysaan. Marka ha la bedelo baan is leeyahay aniga habka wax lagu raadinayo. Halka ruuxaddiina qoraalkiina jooga siyaasadeed hadda jira waa waxna wada haysta oo u baahan inaan wada wajahno. Kelmadaha halka ku dhigan oo ah ma aqbalay, lama aqbali karo, sidaa u qorteen xoogaa naftarkeeda qurxiya, dagaalka hasiisi aan fogeynina. Haweenku keligood affirmative actionka ay la sheegay iyo in gabdhaha kootooyin loo xiro iyo waa wax dasaatiirta aanan lagu qorin, laakiin tafaahumaad baa jira. Halkana waaba jirtaaba dee 24 waxay ku timid dadaal madax samaysay iyo maaragtay, haddana waa la wadaa. Maalintii dhoweyda 17ka dee go'aan horey loo gaaray in la ixtiraamo ayaa saasaa loola jeedaa. Laakiin go'aanka laguma noqonayo, go'aanka already horaa 30% laiskugu afgartay. Ma ku rajo xumin, shaqadoodana ma dhaliilsanin. Dadka halka fadhiya, dadka haweenka shaqadooda dhaliilsan ma aha. Odayaashu markay gacanta ugu jiraan, dee dhaqankeenna qofkii dhaqankiisa caaya isagaa iscaynaya. Ummaduhu dhaqanno kala duwanay leeyihiin, ceebna ma aha. Waddamada ugu xadaarada badan ayaa fursadda dumarku yar tahay. Kuwo ugu xadaaro yar oo waxaa jira dumarku ay hoggaamiyaan. Waa culture-ka ee ma aha nacayb dumar gaar loo qabo. Marka aan waxaan rajaynayaa in culture-ka society-gu, adduunka waxaa la yidhahdaa dhaqamadu ma kala fiicnee, waa kala duwan yihiin. Marka qof walba wixii Ilaahay iyo degaankiisa ka dhashay inuu ku qanco waa muhiim. Noloshuna waxay ku jirtaa horumarka joogtada, in wax laga bedelo wixii dhaqankii aan fiicnaynna waa dadaal noo wada yaalo aan raba idinkana inaad ka shaqaysaan. Sidaa hadda sheegteen, kolley magaalo walbuna ay ka jiraan. Puntland gabdhaha iskuullada dhigta enrollmentiga aad u sarreeya, almost hadduu ka badnayn waa ku dhow yahay kala bar. Jaamacadaha dadka ugu badan iga waaye. Iskuulaadka secondary gabadha wixii ugu sarreeyay gabdhay noqdeen. Businesskii traditionalka ahaa oo yaanyo iyo waxaasaan gadnaa hadda waa ka duwan yihiin, businessyada waaweyn iyo dadka haysta gabdhay u badan yihiin. Marka noloshu waa soo socotaa iyada naftirkeeda. Mujtamac koraayaan nahay oo dhaqanka magaalo uu ku cusub yahay. Dhaqanka miyi dumarka Soomaaliyeed kuma xaqirnayn, iyagaa guriga maamula, iyagaa reerka dhan hogaamiya, iyagaa talada gaara, iyagaa wax walba gacanta ku haya. Middan hooyadu ay promote garaynayso aad sheegaysaan xumaan, dee idinkii isma xumaynaysaan, laakiin cultureka aan weli ku noolnahay waa culture colaadeed, waa culture dhibeed. Gabdhaha dhahaya dadkaan soo korinay, raggu naftirkooda way protect garayaan. Duruufo adagaa jira, shaqada waa la kala qaybsaday. Marka in laga wada baxaa la rabaa. Annaga ruuxaddeena waa dhibtoonna saa inay difaacayna moogta haddaa idinka cajalada joogsan ma sahlana inta dhimanaysa, inta dhaawacmaysa. Oo hadda raggaa halka ka hadlaya waxay dhaheen gabdhaha 30% aan siinay.